Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaya Ilaaha awoodda leh ee xukumay ama kulmiyey inaan halkan ku kulanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Xidigaha Geeska qaybahooda kala duwan, hadday yihiin abwaaniin, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin farsamo yaqaano. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oo halkan iyadna fadhidaa dalladda Sweden Mustafa ka joogo. Qoladan iminka xukuumadda safiirada cusub aad baan u soo dhoweynayaa. Saaxiibkay Jaamac isna waxaan leeyahay, maxaa yahay, soo dhowow. Intaan markaan ka imaado, munaasabadani waxay daaran tahay ama ku shuqul leedahay ama aan uga gon leedahay, horta waa fikir ka yimiday, fikrad ka timiday Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Xalay buu igu wargeliyey in qofka wanaagsan ee wax qabta in loo mahadnaqo, la tilmaamo, la xuso ay qayb nolosha muhiim ah tahay. Ayaan kolley annagu isku bah baan nahay xidig ahaan iyo fan ahaanba. Waa dadka kartida leh, waa dadka aragtida leh, waa dadka wax bedeli karaa. In qofka markaa ujeeddadiisu tahay inuu nolosha horumar ku sameeyo la dhiirigeliya oo waxa wanaagsaneed qabatay waa mahadsanta la yidhaha waa muhim. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo xidigaha intooda halkan maqan iyo inta joogta iyo maxaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, dhammaan maamulka xidigaha ku hadlaya, waxaan leeyahay ayaan aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waanu kuu mahad celinaa, waad ku mahadsan tahay. Intaan markaan ka imaado, Xidigaha Geesku muddo badan bay soo jireen. Haba soo jiraana, waxay ku soo jireen baa muhima inay isweydiisaan. Waxay ku soo jireen fan, siyaasad kumaanu soo jirin. Dadkan hibooyinka rabbaaniga ee kala duwan ayaa kulmisay, taasaa isku keentay kalgacalkii iyo muxubadii dhexdooda taallay inay Xidigihii Geeska samaysmaan bay noqotay. Waxa lagu tabco waxaa ugu muhiimsan magac. Waxaa jirtay maalin intayna halkaa fadhida aanu midna magac lahayn. Waxaa jirtay intayna halkaa fadhida maalin fankiisu aanu geedkan iyo gurigan iyo goobtan midna gaadhsiisanayn. Wada caan baa tihiin maanta. Markuu qofku caanbaxo, waxaa muhiima inuu magaciisa ilaaliyo, inuu takooxdiisa ilaaliyo, inuu sharaftiisa ilaaliyo. Xidigaha Geeska intaaba waxaan uga marakacayaa, waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad maxay ahayday dhaqan ahaan iyo xurmo ahaan iyo muuq ahaan intaba ka dhisan. Hambalyaan idin leeyahay. Mar baa la weydiiyey, intii aad Xidigaha Geeska haydeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad maxay hayday odhan karto guusha waan gaadhnay maxay tahay? Waxaan ku uhi fankii baan soo noolayna. Wax ka weyn oon maanta odhan karaa ma jirto. Waxaa tihiin kuwii fanka soo nooleeyey. Waxaan jecelahay inaan si guud uga hadlo barnaamijka Somali Week. Waa barnaamij inta badan dadka hibada leh intii nasiibkuu saacido lagu qaado ama lagu geeyo. Maalmihii ugu dambeysay waxaad moodaysaa inuu xaaladda ama sawirada uu bixinayay ka duwanaa oo dadku fikirro qaldan in meelo gaara laga tegay, in meelo gaara loo badinayo. Anugu fikirka caynkaasa ma qabo. Kalgacal iyo muxubo loo qabo qofna laguma qaaday, fankiisa iyo awooddiisa iyo magaciisa lagu qaadaa. Marka intaa laga tago, ayaan barnaamijkeedu inuu qurux badnaada waxay ku xidhan tahay cid la dhisasa, cid dadkii xiisanaysa inay soo qaado. Qof kasta oo meel kasta maa laga kaxeeya, Gaarisa maa Muqdisho, qof fan ku tegaya waxaan qabaa in awooddiisa fanaad halkaa geysay. Markaa wuxuu nuga mudan yahay hambalyo. Cidda fikirada qaldan amba maxay hadey Axmed Weli iyo Yurub baa kooxaan naga tegey. Axmed Weli iyo Yurub saamaynta ay leeyihiin baa keentay in horta barnaamijkii issue noqdo, wax kale ma aha. Waa awoodaha qayb ka mid ah, awoodahana laskama indha saara. Xidigaha Geesku maanta waa calinsidayaasha fanka. Waxaanu tixgelinaynaa bulshada aanu ku xidhannahay siday noo xurmeeyaan, ay noo xusaan, ay noo xasuusan yihiin ayaanu u xurmaynaa. Ma jirto kalgacal iyo jacayl aanu u qabno maxay heeday amba nacayb aanu u qabno fanaaniinta kale. Mid kasta oo nasiib u hela inuu ka qayb galo wuxuu matelaa bahda fanka. 1940kii markay dunidu maraysay, halka dunida kale warshadiye aqoon caynkaasa lahayd, fankaa jiray oo inagu iskuulaadku beriga aad bay u yaraayeen, fankaa jiray. Fanku inuu maanta qori isku dhiib noqdo, walaalihii Hargeysa, Kabacadii, Waaberi, kooxahaasoo dhan waxay ku dhisnaayeen awood iyo maamul dowladnimo, taageere dhaqaale. Xidigaha Geesku waxaan ka marakacayaa kumay dhismin awood iyo dowlad, kumay dhismin dhaqaale lala garab istaagay. Waxay ku dhismeen rabitaankii ay u qabeen hibada ku duugan inay soo bandhigaan. Halkaa gaadheen waad ku mahadsantihi baan leeyahay. Ayaan baan doonayaa inaan si gaara uga hadlo Somali Week. Keliyata Xidigaha Geeska iyo inta tagta danu ma aha keliyata.
Ayaana danu ma aha. Waxa uu dan u yahay cidda ku abtirsata ereyga iyo afka Soomaaliyeed. Bulshadu waxay dhaxaluu leedahay, waxay ku faantaa qof waliba afkiisa. Iminka Yurub Geenyo aniga waa fanaanadaydii oo heesaha ugu badan anaba ku leh. Waxaan mabsuud ku ahaa halkaa markay taagneed heesahay qaadasay anaaba u badnaa, laakiin kuwii Maxamed Miyir Laxamiyey qaadasay, kuwii Cabdiweli Saxardiisameeyey qaadasay, waxaan arkayey in heesta ay qaadda ee anu aanan lahayn amba cid kale leedahay ay tahay mid magacii Xidigaha ay ku qaadayso. Axmed Weli halkaa wuxuu ku joogay magacii Xidigaha. Waxaa naga dhexeeyey wada lahaansha inaga dhexeeya waxa weeyaan wax ka weyn dhaxal baynu ummadda uga teganaa. Beritoole anu waan ka shubi doonaa, waan gaboobi doonaa, idinku saasaa tihiin, nin taagnaanaya ma jiro, waa qor isku dhiib. Waxaa laga yaabaa 5ta sannadood soo socota in Xidiguhu maxaa yeelay sidan suuqa u haysan waayaan, laakiin waxaynu ka tagnay dhaxal ummad aynu ugu tagno muuqata. Aragtideennu marba meel bay taagnayd. Waan xasuustaa iyo Axmed Weli qolooyinkaygii hore marbay aragtideedu just only hees taagnayd. Maantana nin kasta hoos baanu isku waraysan, nin walba halkuu ku hamiyey wuxuu noloshaa keentay, waxaa keentay horumarka. Markaan intaa ka imaado Somali Week, waxaan u hambaliyeynayaa ayaan. Waxaad leedahay, waxaan leeyahay ka Puntland ka tagay afka Soomaaliga ku tagay iyo ka Baydhabo ka tagay annaguna matalaa, bahda fankuu matalaa. Cidda aragtidaasi si qaldan u aaminsan waxaan leeyahay nin lagu kaxaynayo waa reer Somaliland, waa reer Soomaaliya ma jirto. Nin walba awooddiisa faneed baa lagu kaxaynaya. Marka haddii ama aad London u baahan tahay ama inaad fanka horumar samayso, horta marka hore fankaaga dhis, dhaqankaaga dhis, maxaa ahayday tayada noloshaada inuu qofku baldibis kugu noqdo. Anugu ma qabo inta Xidigaha ka tagtay inay ku tageen sid bursiimo, laakiin waxaan aaminsanahay inay ku tageen awooddooda faneed. Noloshu waa loolan. Intiina fadhida halkan een tegin iyo intiina meelo kale tegi doonta, waxaan ku dhiiri gelinayaa qofku halka uu taagan yahay inuu calaamadaysto oo uu sumad ka dhigto meesha ka horeysa oo reedi halkan aad joogto waa soo gaadha. Cabdihani maanta waa starkii kooxda, halka uu taagan yahay hadduu ku qanco, waxaan u malaynayaa in horumarka halkaa ka sii qaad si ay wax kugu hagaagaan, annaga wax noogu hagaagaan, cid kas abwaaniintaada ugu hagaagaan, fanaaniintaada, musiciankaaga. Iminka markaad hees samayso, tusaalehaan qolooyinka fanaaniinta, marna wuxuu samaynayaa abwaankii hees qaraxdade oo Hargeysa Soomaalidaba ruxdo, marna wuxuu samaynaya hees degta. Waxaa laga yaabaa ta degtay inaad aduu erehaan ay culuslayd, kuma anfacasee taa caankaa ku anfacasa. Marka inanka starki wuuna anfacaa, kooxduu anfacaa. Khadra Cabdisinimo, Yurub Geenyo, Asmaloof, Ifraax Hargeysa ayaan si gaara u sablaamaya, waayo waa ubaxyagii habluhu, hablo edeb iyo hablo iimaan, hablo arxan iyo hablo ursami loo abuuro asal gubah iyo hablo aadmiga ifka kula nool asturnaandheer. Aad baan idin amaanaya Xidigaha Geeska, walaalahaygaan jecelahay. Safiiradan mid leeyahay howlo kolley arrimaha bulshadun baad ku jirteen oo ayaana waynu naqaanaa, Sakariyana waynu naqaanaa, Xasan Wacays. Arrimaha bulshadaad ku foogneydeen oo aad dantiin iyo wakhtigiin maxay ahayday kaga mashquulsanaydeen oo aad maxay ahayday inaad horumarisaan aad jeclaydeen. Tii uun baa iminkana tan lagu kordhiyey. Mas-uuliyadduna waa mar aad iskaa isku dirto ood arrimaha bulshada iyo maxay ahayday aad xaaladda bini'aadnimo aad maxay ahayday ku dhiirato, iyo mar mas-uuliyad xileed oo ummadeed ku fuusho. Waan sida xulashada laydiin xushay ee laydiin gartay inaad mas-uuliyiintaa noqdaan, waan ka marakacaya inaad tihiin dadkii ku habboonaa. Sakariyana waa nin Sweden aada ugu xeeldheero afka hadday noqoto iyo intuu joogay hadday noqoto. Ayaana kartideeda iyo aqoonteedaba waxaa tusaale fiican ugu filan Somali Week iyo halkay ka soo bilowday iyo halka uu marayo. Hadalka waan dheereeyey. Jaamac baa kolley tole iga dambeyn doona. Axmed Weli baa isagu London tegey. Hadday qabowdahay, hadday kulushahay, haddii la isjecel yahay, isagaa inooga warrami. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saaxiibadeyda bahda saxaafadda oon leeyahay maxay hadey sidaad noola shaqaysaan aad noogu xidhan tihiin waa ku mahadsantihiin. Kolley toole waxaa la yidhi maxay hadey hadalkaaga horti waxaad arki doontaa websaydadeedo maxay haday aragtii la kala bedelay ama maxay haday hadhow toole dad ka dhigaya inaan si gaara u hadlay. Haddaan Xidigaa u hadlo, horta Xidigaan ka mid ahay, laakiin waxaan leeyahay inaan ka Baydhabo ka tega, inaan ka Puntland ka tega, inaan ka Jabuuti ka tega, inaan ka Jigjiga ku tega ee fanka ku tega annaguna matalaa.
Waxaan u arkayaa haddii annagu aanan suitable ku ahayn oonan ku habboonayn inaanay suuragal ahayn inaan tagno. Marka qof kasta oo taga waan u hambalyeynayaa. Ayaanay dadku si waxa watan sheegay saamayntaa keentay, laakiin sanadkan markaad eegto dadkii tegey way ka dhammaan way ka wada dhex muuqdeen. Sidaa laftigeeda inay ka dhex muuqdaan mar kasta waa muhim. Waxaan dhiiri gelinaynaa maxay ahaydey inanka jooga Nairobi ee fanka horumarka ku ah. Dadka kale ee Waaberi soo ahaa ee waaweyn ee taga meel ka qiimo badan oo la taabtaa ma jirto, waayo dhaxal bay ka tegayaan, qisooyin bay ka sheekeynayaan, taariikh bay ka sheekeynayaan. Anugu waxaan aaminsanahay waa calaf, wax kasta waa calaf. Haddaad u haysataan Yurub marka la taga in baabuur lacaga iyo maxaa yeele daaro dhaadheer lagala yimaado, lagalama yimaadee, waayo aragnimo iyo khibrad ayaa lagala yimaadaa. Intaasuun baan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Weli baan kusoo dhaweyn intaana qoladan maxay haday ayaan iyo Jaamac iyo aanan u gelin.
Inta Ilaahay baa mahadle isuunkan keenay qada sharaftan aan ugu talagalnay walaasheen Ayaan Cashuur, ahna safiirka u fadhiya Somaliland dalka UK. Jaamac Muuse Jaamac iyo Sakariye iyo Mustafe, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay anugu anagoo aan ku dheeraanin hadalka soo gaabinaya, Xasan Dhuxul baa hadalkii dhameeyey, markaanu laba ere ma odhanaya. Mid waxaan ku odhanayaa qurba joogta, midna qaran joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay, meesha waa meeshaan idinla soo aragnay, ya sidii aan moodaynina maaha. Markaa tan wax u soo qabsada oo tan soo dhista, taasaan leeyahay. Qaran joogtana waxaan leeyahay, horta aanu dee balan baan kusoo qaaday qof dambe tahriibaya haddaan arkay inaan bud la dhaco. Waayo meesha loo tahriibayo waa meeshaan soo arkay wey. Markaa qaran joogtana waxaan leeyahay, waddankiina wax u qabsada, tan ku hamiya, intaasaan leeyahay. Intaas kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii ugumaan talagelin inaan maxay xafladdan sida quruxda badan aad u soo agaasinteen haddaad tihiin xidigihii geeska, safiir Ayaan Cashuur umasiiro kadiisoo la kulantay oo tidhi nala fadhiista. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Intaanan ayaan u gelin xidigaha geeska, waxaan jeclahay in aan idin maqashiiyo qiimaha aad u leedihiin qarankan debad iyo gudaba, sida shacbiga Somaliland kalgacaylka gaarka iyo wanaagga idinku hayaan. Runtiina waxaad tihiin safiiro dalkan u shaqeeya kasakow dhaqanka iyo maxayday madadaalinta Soomaali ahaan guud ahaan, gaar ahaan waxaad tihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dhaqanka ee Somaliland. Markaa runtii qiimo weyn baad noo leedihiin. Intaa haddii laga gudbo, way u qalantaa runtii in la qadariyo oo weliba dadka ay qadarinaya yihiin xidigihii geeska Ayaan Cashuur. Waxaan bartay iyada oo yar dhowr iyo toban sano ka hor. Waxay u shaqaynaysaa danta qarankeena. Waddan baan deganahay Sweden la yidhaahdo, waqti qaboobaa bay ahayd. Waa markii aan isbaranay 1998 inay ahayd baan filayaa. Iyadoo uun ku soo korin oo aan wax badan ka xasuusan dalka, haddana sida ay qadiyadda uga hadlaysay runtii waa waxyaalaha ii abuura igu dhaliyey aniga laftiga inaan aada uga shaqeeyo. Marka aad iyo aad baan maxay ugu faraxsanahay inaad xafladdan quruxda badan u samayseen Ayaan. Runtiina waxa weeyaan idinka iyo annaga iyo Somaliland meel kastoo joogtaba Ayaan waa garab taagannahay. Jasaaka Allah hawshaad noo hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiyihii hore Abwaan Dhuxul, abwaaniinta, fanaaniinta, Safiirka jaaliyadda Sweden, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu markaan dee guud ahaan markaan fanka la joogo, dee gaar ahaana markaan xidigaha la joogo, ma dareemo marti. Meel walbaad joogtiin waxaanu haystaa inaan ka mid ahay baan aan aaminsanahay oon ahay. Waxaan u arkaa mahad celin ma jirto, waayo qof walba hawsha qaranka ama ummadda meel buu ka hayaa. Mid baa codkiisa ugu deeqa, mid baa ereyadiisa ugu deeqa, mid baa awooddiisa iyo cududiisa ugu deeqa, mid baa maalkiisa ugu deeqa. Marka dhammaanteen meel baynu ka soo wada gelaynaa, waxaanuna u wada shaqaynaynaa dee ummaddaas, ama aan ka qoslino ama aanu abaaro ka saarno, qofba qayb buu ugu aadan yahay. Marka ummadda un baynu ka mid nahay, qof walba uu ka dadaalayo ummaddaas siduu maaragtay wax ugu tari lahaa. Waan idin xasuusan doonaa siduu uu abwaanku sheegay, fanku waa qoryo isku dhidhiib. Dee ilaa 40kii Xudaydii oo fanka haddeer waxaan malaynaya ugu weyn baa nala jooga. Ilaa xilligaa ahaa dadka Cadan inooga yimid oo halkan soo dega Hargeysa, ilaa xilligaa ilaa maanta wuxuu ahaa qoryo isku dhidhiib. Mid un baa yaro jirto sida ay ummadda Soomaalida system uga halaabay. Dee beri dhaweedo aada loo qalqalinaya baa dhegeysta, waxaan waa fan. Fankana Xasan Aan Samatar abwa fanaanka la yidhaahdo, fanaanka la yidhaahdo Xasan Aan Samatar, fanaaniintii wada joogta oo kuluc joogo oo moogayaal joogaan oo maxaa la yidhaahdaa dee xabadgaba ka maqneen, waa beri hablihii wada joogaan, Sahradhe, Khadradhe, ha kala reebin, baa 5 sannadood keligii ii la dhegaysanayay. Ya qofku xilli buu leeyahay. Micnaheed taa maaha qofkani ma gaari karo qofkaa kale, maaha qofkani wuu ka fanaansan yahay dadka kale, laakiin qof walba xilli buu xilligiisii taagan yahay. Marka guud ahaan Soomaalidu inay iskugu hanayso way fiicanta fanka Soomaaliyeed oo sidii isku ixtiraami jiray iskugu ixtiraamo. Idinkuna khaataan maadaama inteennan aan maanta wada joogno, hanadu inuu qofka bini aadamku qofka kale wuxuu haneeyo waxay ka mid tahay iimaanka. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad isku hanaysiin, kiina markaa u shidan tahay aad sii beri taartiin, aydin odhan anigu maxaa halka qofka envy wax la yidhaahdo wuu jiraa. Ilaahu meesha ay gaarsiin waa la yidhaahdaa, laakiin ilaahu qofkaa muxuu meesha u gaaray lama yidhaahdo. Marka innaka guud ahaan dadkii Ilaahay isku haneeyahay naga wada dhigo, dadkii isku wada dulqaata. Bini aadam baa la yahay, waa la kala khaldamayaa, waa la isku dhacayaa. Marka anigu maxaa la yidhaahdaa, waxaan jeclahay maalinta dambaan halkan imaado idinkoo weli isku sii dhan inaan imaado. Anigu dadka reer Somaliland ma kala doorto. Qolooyin waad ogtihiin isyaro riixriixdeen, waxaa idhaahdaa kana waa walaalkay, kana waa walaalkay, idinkuna walaaladay baa tihiin. Markaa saa daraaddeed waxaan mar walba idinkaga tegayaa isku dulqaata. Idigu marmar raganimada waxaa ku jirtaa qofka og in laga khaldan yahay markuu dulqaato. Raganimada lagu sheegaba waa intaa, isagoo og qofku in laga gadaran yahay. Haddeer dadka ka hadlaya, tusaale ahaan in maalmihii dhoweyd aada Soomaali Week looga hadlayay, Soomaali Week ma quseeyo. Waxaa weeye Ilaahay dad baa xasuusiya. Run ahaantii anigoo gurigayga iska jooga yidhaahda oo hebel maad ayaanay hebel ka waran. Qofku markaa aad runtaa, wallahi waa runtaa, adigoon ku fakerin buu qofkii liiska iska soo gelayaa. Marka waxana waa iska xasuusin. Maskaxda qofka biniaadamku waa mid uun, xasuustu waa mid uun. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. In hambaliyo ma odhanayo cashe sharaf, waayo inaku waynu isnahay. Halkaan iskuma casuuno oo waa inii joogaa mar walba, halkana iskuma casuuni mayno. Midna runtii guud ahaan waa idinku odhanayaa, dad baa waxay yidhaahdaan oo Soomaalida iyo Somaliland iyo waxaan. Anigu Soomaalinimada cidna marti ugama yihi. Qof halkan joogaana marti uga ahayn, qof meel kale joogaana marti uga ahayn. Somalilandnimadeedana dee weligeed ma ahayn wax xan ah. Gabar reer Somaliland aan ahay, maantana safiirka reer Somaliland oo UK baan baahay. Marka marnaba ma ahayn waxan oo la qarsado oo aan qarsado oo habeenkiina ku sheekay, maalintiina wax kala ahay. Anigoo Somalilander, anigoo safiirkii reer Somaliland ba haddana aaminsanahay fanka Soomaaliyeed inuu xil guud iga saaran yahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.